Goobtana u jeegtaan oo ah goobta shuhaadada ayaa lagu dilay. Waxaanu ka nimaadnay aagga Tooci, waddada weyn baanu soo raacnay. Waxaanu nimaadnay aaggan oo dadka wada joogaan. Dhallinyaro 10-a meesha ku fuulnay oo ku saarnay, oo uu ka mid yahay marxuum Cabdiweli. Hal calan baanu wadanay magaaladan, halka calan baa yaallay, calankaasaanu ka taaganay. Halkaa waxaa ka soo booday laba qabaal. Labada qabaal waxay ahaayeen RRU, laba qori baa saarnaa. Midkii ugu horreeyey wuuna dhaafa. Annagaa aragnay oo xagga sare saaran, dadkii bulshada ahayd dhulka taagnay, dhallinyarada ahaydna waan u sheegnay, waa la kala yaacay. Annaga iyo Cabdiweli, annaga iyo dhallinyaradii kale waa ka soo deganay, waa ka soo yaacnay. Laakiin Cabdiweli wuu sii saarnaaday, wuuna ku dhiiraday oo wuu ku sii dhiiraday si uu calanka u sii hayo. Calankii buu meesha ku sii hayey oo kor u sii taagay. Qabaalkii dambe qorigii weynaaya saarnaa ayaa lagu toogtay oo lagu dhuftay. Halkaa intay kaga dhacdayba intaa halkaa kaga baxda oo intaa goysay. Wuxuu ku duulay oo ku dhacay halkaas. Ninkii naga sarreeyey ee calanka hayay oo halkaa yaalla markaannu aragnay, waannu naxdingelinay runtii, waannu soo qaadnay. Naftu dhulka ulamayn dhicin ilaa gargaar gacmahaanu ku sidnay, isagoo maskaxdiisii qubanayso, dhiiggiisina daadanayo. Si xun baana loo dilay. Dhakhtarka markaannu geynay dad baa rajo ka qabay, laakiin anigu waan taagnaayo, waan arkay, rajo kama qabin oo halkaasu ku naf go'a oo nafta dhulka ulama dhicin. Halkaas haraa laga toogtay, aad arkaysaan. Markii saaxiibkii la dilay aad iyo aad waan murugooday, meelaan joogana isma garanayn, waan orday, waan cararay. Markaan dhakhtarka geeyey xaafadayda inoo taagan baan is arkay. Mar dambe ayaan miyirkaygiisa aan siri, adu madaa dhintay mise saaxiibkaa? Nin saaxiibkaya aad iyo aad baan uga qirooday, maalintii o dhan ila ordayey, halganka igula jiray, ila socday, aad iyo aad baan uga murugoosanaa arrinkaas.